Ururada bulshada ee magaalada Muqdisho ayaa soo dhaweeyey qorshe maamulka gobolka Banaadir uu ka dhawaajiyey in lagu qaadayo qaar ka mid ah jidgooyooyinka yaal qaybo badan oo ka mid ah caasimadda si loo fududeeyo isu socodka magaalada. Siciid Nabadoon oo ah guddoomiyaha urur la magac baxay Baraaruga Bulshada Banaadir oo fadhigiisu yahay Muqdisho ayaa ku baaqay in la dardargeliyo furista waddooyinka halbowlaha u ah dadweynaha gobolka Banaadir. Siciid oo u waramay Libaan Cabdi Warsame ayaa si gaar ah farta ugu goday jidad loogu talagalay dan guud oo sida uu sheegay u xiran dad gaar ah.
Runtii magaalada Muqdisho 10 sano ka hor sidaa ay ahayd ma ahan. Wadooyinka ninka Muqdisho ama gabadha Muqdisho joogta ayaa garan karta, habeen iyo maalin waa ciriiri, gawaarida meel ay maraan ayaa dhib ku ah. Taas aawadeed waxaa Ilaah mahadiisa guddoomiyaha cusub ee gobolka Banaadir baaqi uu soo saaray oo ahaa in la furi doono waddooyinka xiran ee jidcadayaasha iyo jidad badan oo ay u xiran yihiin dad mas'uuliyiina oo dowladda u shaqeeya iyo dad ganacsato ah oo ganacsi ahaan u xirtay waddooyinka ayaa jira. Waxaan markaa annagoo dhibkaasi la qabnaa dadka shacabka ku nool magaalada caasimadda ee Muqdisho ayaa guddoomiyaha gobolka Banaadir waxa uu soo jeediyey in wadooyinkaasi la furi doono, iyagoo maamulka dowladda hoose Xamar iyo dowladda federaalka ay iska kaashan doonaan in la furi doono waddooyinka hadda xiran, taas oo dhibaato weyn lagu haysay. Marka baaqeena wuxuu daarnaa hadalkii ka soo yeeray guddoomiyaha gobolka Banaadir Dr. Mungab.
Dowladda ayadoo marka hore waddooyinka xirtay sababay iyo baahi keentay ayaana jirtay oo dhanka ammaanka ugu horreeyey. Marka baaqiinaan ma ku lifaaqan yahay tallaabooyin kaloo loo baahan yahay si loo xaqiijiyo amniga dadweynaha magaalada?
Waa mahadsan tahay. Shalay markii wadooyinkaasi jidcadayaasha Xamar, jidcadaha waa jidadka yaryar ee laamiga weyn ka leexda, dhagxaan ayaa la dhigay xilligaasi, sababo amni ayaa loo dhigay. Laakiin maanta xaaladdu ay ka gedisan tahay. Muqdisho amni ahaan way fiican tahay, nabad ayaa la haystaa, shacabkii iyo dowladdii iyo maamulka gobolka Banaadir waa loo wada siman yahay arrimahaasi oo muxuu ahaa horumar ayaa laga gaaray. Waxaa markaa hadda timid oo soo kordhay waxa weeyaan baahidii shalay loo xiray wadooyinkaasi in laga maarmi karo ayaa laysla gartay, taasoo annaga micno weyn noogu fadhido in wadooyinkaasi dib loo furo. Hadda tusaale waxaan usoo qaadanayaa qofka jooga number 4 ama Madiina ka imaanaya ee u socda degmada Cabdicasiis, Boondheere, Shangaani, waxa uu ku qasban yahay inuu soo maro wadada halbowlaha u ah ee dekeda ka timaada, waana halka waddo ee furan. Waddadii kale ee siidka waa ay xiran tahay. Waddadan marka Ceelgaabta iyo middan Via Roma ee dekeda ka imaanaysa waxaa dadku ay ku qabaan gawaarida waad fajacaysaa habeen iyo maalin saxmadda sida ay u tahay. Marka in dadka culeyska laga qaado ee loo fududeeyo annaga aadaan usoo dhawaynaynaa. Waxaan aaminsannahay haddii waddooyinka halbowlayaasha ah ee jidcadayaasha, weliba jidcadayaasha la furo, qaarkood ganacsiga ay ganacsatada ay xirteen, qaarkoodna ay siyaasiyiinta xirteen iyo saraakiisha dowladda, haddii la furo ciriiriga magaalada waa uu ka baxayaa, xoogaa nafis ayaa la heli doonaa. Capacity-ga amase awoodda xajmiga ee Muqdisho aasaaskeedii iyo maanta populationka ku nool iskuma dhigmaan, dadka aad ayay u yaraayeen wadooyinkan markii la sameynayo. Marka waxaad dareemi kartaa iyadoo magaaladii aan wax wadaa oo dheeriya aan lagu darin oo hadda uun dayactir lagu wado wadooyinka hore u jiri jiray, ayaa haddana waxaa la sii xiray wadooyinkii dadka ay ku kala nafisi lahaayeen.
Ugu dambayntii Siciid, waxaa in badan cabasha ka imaanaysay dadweynaha, gaar ahaan dhallinyarada ku shaqaysta bajaajyada oo kaleeto, oo ka cabanayay jidgooyinka badan ee magaalada yaalla iyo ciidamada oo ay sheegeen mararka qaarkood inay caqabada ku noqdeen shaqadoodii. Arrintaas ayada ah maxaad kala socotaan, maxaase laga qabtay?
Arrintaasi waxaan la wadaagnay taliska ciidanka booliska Soomaaliyeed. Baaq sidan oo kaleeta oo aan horay talooyin aan u jeedinaa jirtay. Waxaan isku daynay sidii xal loo heli lahaa arrintaasi in loo tafaxeeto. Durbaba hadda waxbay ka bedeleen oo waad dareemaysaa qaabkay u shaqaynayaan. Marka bajaajka keliya ma ahan, waxaa dhib weyn nagu haya oo kale gawaarida dekedda xilliyada lasoo fasaxayo, iyadan dhibaato weyn ayay ku tahay wadooyinka ciriiriga ah.
Siciid Nabadoon ayuu kaasi ahaa oo Libaan Cabdi Warsame u warramay.